Gabar hooyo ah oo sideed cunug leh baa ninkii dhalay, ninkii qabay oo xaaska u ahayd oo sideeddaas cunug dhalay baa dilay. Laakiin markuu dilaayo, mar intay khilaaf uu ka batay, maxkamad shareecada Islaamka ay kala furtay, lacag madax furasho ah gabadhii ay bixisay. Sharcigana waa taqaanaa, markii halkaas la aado, ninkaan islaantan xataa kuma soo noqonayo.
Hadday meherkeedu qulac samayso.
Ee qulac samaysoo bixiso, rajactu waa idhi, dalqadii iga dhacday ma jiro, ma shaqaynayso. Barnaamijkaas dhacay oo maxkamadu ay kala furtay, iimaan la'aan baa haysay, baa gabadhii oo meel fadhida intuu toori qaato dhinac ka geliyo, dhinac kale ka bixiyay. Dooloo jooga maalinkaas, Doolo ay arrintaas ka dhacday. Duq Cabdi baan telefoon usoo diray. Duq Cabdi iyo rag kale oo odayaala ii yimid. Dhaqana Qaasim buu ahaa, ma umalay, Allah u naxariista ninkii la socday, saa xasuusta, saa u malaynayo, hadda ma xasuusto, laakiin saasaa u malaynaya, waqti dheer bay. Odayaal badan bay ahaayeen, waa ii imaadeen. Odayaashii waa sheekaysanay. Waxaan xasuustaa maalin ciid ahay ahayd, dhaqanigu ma jirin, maalin ciid, ciidaa soo dhoweed oo 2 maalin ka dhimanayd. Waxaan qaadanay ciidda berri mehe waa beri dambo, berri mehe beri dambe ciidda soo tukada, balaxa ku noqdo. Markaa ciidda tukanaa isku imaana, ninkan hala qasaaso, ninkan hala qasaaso, hala dilaa. Isla qaadanay shirkii aniga odayaasha isla galnay. Ninkiina kantiinadii saarneed laba kale ha loogu daro oo Yuusuf Baxsan. Intaas 2 beri waaba 48 saacadood baan tirsanay horta noloshiisa dhan inay ka dhimantaa ninkaas. 48 saacadood oo salaad jimca aan soo tukanayna ciida inay noloshiisa ka dhimantaan qaadanay. Markii aan soo noqonnay waxaan nidhi intaas ka hor culimmadiina hawsha ha sii gasho shareecada Islaamka, ilaa wixii annaga waxaan rabnina wax ku filino shareeca Islaam waaye, culimmadiina maxkamadiina hawsha ha sii gasho, culimmadaa loo bandhigay. Ninka horta annaka 48 saacadood u qabanay, hadduusan hadda basaa loo dhiman, ilaa hadda waa noolyahay. Waxaana sii daayey kitaabkii Ilaahay, annagu maana sii daynay. Sababta timid oo cajiibka waxay ahayd kitaabka Ilahay wuxuu ku sii daayay. Waxaa laga arrintaas in waxoogaa dadka i dhegeysan doono iyo kanba ay iyo dadkanba ay isweydiinayaan, qofka gabadh ninkii gabadha kaska u dilay see lagu sii daaya in la yidhahdo. Waxaa dhacday gabadha carruurta ay dhashay oo sideedda cunug ah ninkaana dhalay. Ninka horta dil buu yeeshay. Kow aa idin sheego, dil baa lagu xukumay. Yaa dilayaa timid marka, yaa dilaya markay timid, ilmihiisa sideedda cunuga ma dili karaan aabbahood, shareecada Islaamka ma ogolo. Xaggay ku dhaceen marka. Waxaa timid gabadha aabbaheed iyo walaal la dhashay oo noolna ma jiro. Waxaa timid gabadha hooyadeed inay dhihi karto qof kasta oo qori wato adiga ii dil. Gabadha hooyadeed 3 sano ay waalan tahay, inay gabadheeda la dilay ma ogo. 3 sano ay waalan tahay, in gabadheeda la dilay ma ogo. Halkaas markay timid baa tiri, maxaa kaloo la ogolyahay sharciga? Mag in la qaato iyo diyo. Halkaasaa la aaday marka. Wallaahi anoo ka xun ninkaas inuu fakado oo dhibsanayo, annakoo dhanbo boortu fakado ku nool yahay. Arrin kalaa jirtay, Yurkud bay ka dhacday. Nin maaliyadda Yurkud ka ahaa, maaliyadda maamulkiis markaas iyadaa jiray, maaliyadda u ahaa baa la dilay. Ninkii markii la dilay, waxaa xasuustaa Siyaad Bashaati baa Luuq joogay. Ninkii ari hala soo qabto, ciidan baa Etoobiyana soo wada maray Yurkud iyo Luuq dhexdooda. Luuqa la keenay, Luuq Siyaad baa ka soo kaxay, Doolo baa la keenay. Aabihiis oo askari buluus, sargaal buluus ahaan jiray, baa Xamar ka yimid. Macalweyne ahaa labada nin isdishay. Ninkii macalweyne odayga ahaa wuxuu yidhi, wax xeer ahoo macalweyne u yaalla ma jiro, kitaabka Ilaah ku qanca, ninkaan in lay qasaasaa rabaa, anaana dhalay. Xildhibaan Shaacir oo markaas xildhibaan ahaa, reer Mudbarkaan buu ahaa, ninka kale saa xasuusta, reer Sheekh Mudbarkaan buu ahaa. Waxaa xiran guddoomiyihii baan soo xiray, ilaa laba xibnood oo kale xiran, kii gacan ku dhiglaha lagu sheegay baa xiran. Shareecada hala aado, ninkan hala aabiis wuxuu ninkan in la toogto maan waxaan war yeelay male, ma qaado, ma qaadanayo. Waayo ninka dilay markaas ayada ah, maamulkii meesha ka jiray, mas-uuliyiintiisii oo dhan, heer state iyo heer gobolba, waxaa isku raacsanaya ninkan ninkii loo dilay. Shareecada Islaamka loo bandhigay. Shareecada Islaamka waxay noqotay arrin cajiib ah. Ninkii waxaa la yidhi horta maxkamaddii markii culummadii ay timid, yaa markhaati ahaa ninkan ninkii inuu dilay? Laba nin baa la sheegay. Labadii nin mootaan u diray, Yurkud baa ka soo qaaday, Luuq baa lasoo mariyey, Luuq baan taxi ooga soo qaaday, mootaa Yurkud keentay. Waxaa la keenay meeshii la yidhaahdo Doolow. Labadii nin maxkamaddii culummadii Maxkamad shareecay ahayd. Markay culummadii la fadhiisteen, waxaa la salaad su'aalihii lagu bilaabay ka mid ah: horta ma tukataan? Ilaa nimankan markhaati baa laga rabaa. Nin wuxuu yidhi weligay ma tukan. Nin wuxuu yidhi marna waa tukadaa, marna waa iska dhaafaa. Labadan qof muslima dhiiggiis kuma banaysan karna, naga bixiya dhan culummadii. Wax markhaatiyo kuwan ay galaan ma leh. Yaa kaloo markhaati? Aabihiis baa yidhi nimanka Itoobiyaanka ah oo dhaktar markii ay dhayahayeen oo u sheegay oo yidhi hebel baa idil. Hadda kuwa muslim ah oo muslimnimo aaminsan inay muslim yihiin maskaxiyan aaminsan baa markhaatigooda diidnay. Askari Etoobiyaan ah oo xataa inuu salaad tukado kii muslimka aan la ogolayn, sidee xagga naga dhigo? Wiilkii ninkaa asigaa dilay, maxaa markhaati ah? Waa u dhaaranayaa. Ma u dhaaranaysaa? Haa. Kitaab baa la soo qaaday, 50 dhaarmeedaa la mariyay. Hal dhaar iyo 50 dhaarmeed waa kala duwantahay, soo ma? 50 dhaar waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, wiilkaygii waxaa dilay hebel. Aniga maxaan filayaa 50-kan dhaar markii la maray kadib ninka tiirka in la geen doono. 50-kii dhaarmeed markuu maray, wuxuu ku yeeshay aabbihii mag 100 in la siiyo oo dhaartaas uu ku yeeshay. Asagiina sharcigaa sii daayay, sharcigaa u ogolaaday mag dhaartii uu dhaartay asagoon joogin oo ka maqan in mag 100 ah lagu siiyo, laakiin wiilkii qasaas ma yeelan. Waa isfiirinay oo ragga culimmada ahaa baa la isku gidinay: war see adinka wax u wadaan? War hadda anaga saa wax u wadnay, Ilaahay baa la yiri haddaa adinku aad wax kale keenaysaan war kale. War maya dee, war Ilaahay baa ku yiri marti waaba kaa xirmay markaas arrintaas. Marka waxaa dhacday barnaamijkaas ku saabsanaa saasay u dhac shareecada islaamka. Markuu sida waxaa laga yaabaa qofku sida uu wax u malaynayo meel ahayna wax ka soo bixi karaan. Waxaan marka qaadanaynaa inaan sharciga ku soconno oo aanan buug la qoray aadina, kitaabkii kalaamka Ilaah iyo axaadiista nabiga iyo aqwaashii aan aadno. Taasaan aadaynaa oo dhibkanaga kaasaan ku xakamayno. Soo islama qaadan karo? Soo islama qaadanayna taas? Taasaan isla qaadanayna Ilaah idinkiisa. Ha, kitaabkaasa qofkii wax geysta halkaasaan keenaynaa. Culummada magaalada loo yeeri, maxkamadda hogaamini degmada, halkaasaa waxaa ka aadaynaa qofkaas wixii uu geystay, wixii uu ka leeyahay. Annagana soo qabashadii aa nagala rabaa. Intaasaan ka shaqaynayna insha Raxmaan. Allah idin barakeeyo. Arrintan dhacdado hadda dhacday oo uu ku tegey ninkii la yidhaahdo Suldaan Yunis, Ilaahay ha caafiyo ninkaas. Ninkii xabaddaas ku dhuftay waa noo xiran yahay, asaga hadda waa haynaa, silsilad baa noogu xiran, laba silsiladood oo midna uu geed kula xiran yahay, midna suulida lagu geeyo baa noogu xiran, oo waa soo qabano. Nin hadda bannaan noo jooga ma aha, oo saraakiishii hawshaas ka howlgashay waa ku guulaysteen. Qofkii kale oo naga maqan oo dambiile aan waa raadsanaynaa. Wixii annagu aanan hadda gacan ku qaban karin oo meel kale jirana, dadkii loo dhiibay baa laga rabaa oo odayaasha ahaayoo loo diray, oo ayakana insha Raxmaan ciddii ay la kaashanayaan, ciddii markaas meeshaas awood ku leh ama wax ka maqlaysay noqon doontaa. Marka barnaamijka saasaan u qaybsanaynaa. Allah idin barakeeyo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka warbixintaanadii iyo safarka aan ku maqnayn iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo baraha bulshada waxa lagu qorayo, barnaamijkaasna eedo waan ka ballamaynaa barnaamijkaas haddii Ilaah idmo. Halna waa idin xaqiijinayaa talada iyo waxa aan ka shaqaynayno iyo waxa la qabanayo. Marka horena adinkaa idin keennay, haddana adinkaa aan ka bilaabaynaa, adinkaa iska leh. Wax qof uu gaar u leeyahay ama wax ay gruub gaar u leeyihiin sideeda ma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.